Isha buudu waxa uu cunayaa wakhtiga, weliba nimanka reer galbeedku inta ishaa kala qabada la hayo, waar ishaa kor u qaad.
Dadka wakhtigii ay kaadhkan qaateen waxaa jirta in ciladi ka dhalan karto, oo masalan qofkii dee ejii ku qaatay waxbaa iska beddelaya indhihiisii, ninbaa indhihiisii waayaya, ninbaa caadfuulaya.
Dadku waxay isla afkartay in doorasho la galo, doorashadiina in nidaamkii lagu heshiiyo lagu galo ayaa la doonaya, iyadoo waxay 6 bilood ka harsiin doorashadii. Haddii la yidhaha buu indhaa la sawiraya, waa dib, waa ila meerasada, qayb kaloo ila meerasada kamida weeye. Madaxweynaha xukuumadda waxaa leenahay: madaxweyne, ila meerasada ma karamayne, doorashada ha wada galna insha Allah.
Waxaa ishu inay dib u dhac mooye inaanay wax faa'iido soo kordhinayn. Midda kale, internet baa ku shaqaynayaa, miyi iyo meel walba la geynayaa, meelaha qaarkood kama shaqayn maayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 26-kii Juun ku dhawaaqay in isha buuda lagu gelayo doorashada foodda inagu soo haysa ee la filaya inay dhacdo 13-ka Nofembar ee sannadkan. Intaa kadib, Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray jadwalkii doorashada lagu gelayey. Iyadoo ay saa tahay ayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Gabiley oo aan wax ka weydiinnay sida loogu geli karo doorashadan soo socota isha buuda iyo waxyaabaha ay kula talin lahaayeen Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidii hore baan u sheegay, biometricu waa kaa xogta lagu kaydiyo. Waxaa la isku hayaa ma aha nidaamka biometriga, laakiin waxaa la isku hayaa waa bu'da isha. Anugu waxaan ahaa dadkii ka shaqaynayay doorashooyinkii Somaliland, khaasatan qaybtan waqtigii la diiwaangelinayay biometriga. Nidaamkaa isha ma lagu geli karaa oo ma laga gaadhsiin karaa waqtigeygii? Ma taagan tahay? Anu waxaan aaminsanahay inaanay waqtigeygii joogin sababo jira awgood. Dadkeennu uma bisla nidaamka iriska indhaha, uma bisla. Qofka waxaaba markaa ku tidhaahdo waxaan kaa qaadayaa indhaha, waqtibaba qaadanaysaa intaad ka dhaadhicinayso, waayo dadkeennu dad u bisil maahaba nidaamkan. Deeto qofku wuu kula murmaya. Inta uu qofku kula murmayo, qof kale oo muwaadina baa xaqiisii ku waayaya oo waqtigu ka dhacaya. Taas inagoo eegayna, suuragal maaha in doorashadiina ay one day tahay oo hal maalin ay dhacayso. Halkaas waqti baa ku lumaya. Sidoo kale deegaanada laga codeeyaa waxay u badan yihiin deegaanada miyiga. Magaalooyinka waxay u jiraan magaalada meesha ugu dhow ilaa 20 kilomitr bay u jirtaa. Haddii ay cillad ku timaado ijiinka lagu codeynayo ee nidaamkan waxa weeyaan loo isticmaalayo oo ijiinkii dabka korontada dhalinaya, maadaama deegaanada miyiga aanay ka jirin shirkadaha bixiya adeega korontadu, muddada la soo qaadaya ijiin cusub waqti baa ku lumaya, oo dadkii waxa weeyaan queue-ga taagnaa ama muwaadinkii xaqa lahaa inuu codeeyo ay ahayd, waqti baa halkaana kaga lumaya. Marka arrimahaas oo dhan isku wada geyso, waxay noqonaysaa waxaa lumaya waqti badan oo waxa weeyaan looga faa'iidaysan lahaa oo ama muwaadiniin badan ay ku codeyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa dhacay doorashooyin 17kii ka soo bilow doorashadii madaxweynaha iyo waxa weeyaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee issaarka ahaa. Labadaana nidaamkaa kumaynaan gelinay, nidaamkeenii hore ee manualkaa baan ku galnay ee biometrica. Qofku inuu kaadhkiisa soo qaato, kaadhkiisa la yimaado goobta, booggii doorashooyinka laga hubiyo, deeto qofkii uu saa ku codeeyo. Waxaanay ahayd waqti fiican oo qofku ku codeynayo baa halkaasi fursad baa ka muuqatay. Laakiin haddii nidaamkan la qaato, waxay noqonaysaa in waxa weeyaan uu muwaadiniin badan ay xaqoogii waayaan, waqtiguna uu ka dhaco.
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Dalku doorasho kuma geli karo isha buuda. 3 bilood tiyo doorashada ay 4 bilood ka harsan tahay ayay Komishinka Doorashooyinka Qaranku shaaciyeen in isha buuda lagu galo doorashada. Waxay ahayd 2 sanno ka hor ama sanad ka hor inay diyaariyaan oo ay qalabkaa dalka keenaan, gobollada dalkana gaadhsiiyaan oo ay baahiyaan oo ay xataa tijaabiyaan, si ma garanaysaa, si cadaaladi ku dheehan tahay. Komishinka Doorashooyinku Qaranku iyagaa dad iyagaa u dhexeeya xisaabta qaranka, waana dhaarsiin. Isha buudu waxa uu cunayaa wakhtiga, weliba nimanka reer galbeedku inta ishaa kala qabada la hayo, waar ishaa kor u qaad, waar ishaa kor u qaad, ayuu waar ishan kala qabo ayaaba wakhtigu 15 daqiiqa halkaa ku dhacayaba. Markaa nimankaasi waxay doonayaan in habeennimo laysla gaadho, dalkana isqaqabsi iyo khilaaf ay geliyaan oo laysku dhaco.
Taana Ilaahay baanu dalka uga magan galnay. Waxaanu leenahay, waar doorashada 3 bilood 4 bilood ka hor tiyo ka hor santay baad ku dhawaaqdeen, maxaad 2 sanno ka hor ama sanad ka hor aada ugu dhawaaqi weydeen?
Madaxweynuhu inoo sheegay in indhaha buda lagu gelayo indhaha. Waxa weeye fikir baadna weydiinaysaa dee fikir uma ka hadlaynaaye, xisbi ku faa'iideeyo mid ku khasaaraya annagu ma garanayno, noo sheegi mayno. Waxa weeye waxaan aaminsanahay anigu waxa weeye kuyuuga dadku galaan inay dhibba ku ahayd kaarhkan la isla daba joogaaba wakhti dheer qaata oo wakhtiga lumiya, laakiin marka indhaha la eega laydhaa waxa weeyaan dadka dee wakhti badan baa ka lumaya. Marka aniga fikrigay waxay la tahay waxaa ishu inay dib u dhac mooye inaanay wax faa'iida soo kordhinayn. Midda kale, internet baa ku shaqaynayaa, miyi iyo meel walba la geynayaa, meelaha qaarkood kama shaqayn maayo. Marka faa'iido uma arkaanu waxa weeyaan ishaa soo korodhay, laakiin kaarhkii lagu gelayay dadku kaarhka ha wada qaataan baan faa'iido u arkaa, oo dadka kaarhka ha la siiyo, sababtoo daayartaa aad u fara badan imika oo badatay, waddanku aad buu koray, waxa weeyaan meel fiican baynu maraynaa.
Koowaad waan salaamanaa weriye Cabdisalaan oo naga weydiiyey dareenka waxaan ka qabno aragti ahaan doorashooyinka inagu soo aadan. Doorashadu waxay u taallaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. In lagu farageliyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo asxaabta qaranka iyo xukuumaddu midkoodna uu ku farageliyana maaha. Waxaa qurux badan shaqada in Komishinka Qaranka loo daayo. Waxaanu taaganahay maanta waqti doorasho. Mar haddii 6 biloodba doorashadii wax ka yar ka hadhsan yihiin, in maanta carqalad kale laga hor keeno doorashada oo la yidhaahdo il baa lagu gelayaa ama nidaam kale lagu gelaya ma taalo. Diiwaangelin baa la galay, dadku kaadharkii bay haystaan. Waxaa qurux badan kaadharkooga in loo tixgeliyo, doorashadiina nidaamka lagu wada heshiiyey lagu gaadho. Ninka maanta doorashada marmarsi ka keenaya waa nin aan ku ogeyn inuu cod helayaan is ogeyn oo baqa ka keenaya maanta inuu meeraysto. Madaxweynaha iyo cidda kale waxa weeyaan xisbiyada waxaan ugu baaqan shacabka reer Gabiley nahay in go'aanka doorashada xalkeedii uu yaallo. Wax kaloo maanta caqalada kala yaata ee doorasho loo joojin karaa waa hadduu amni daro waddanka ka taagan yahay. Wax amni daro waddanka ka taagan ognahayna ma jirto. Xaaladda waddanku amni bay ku jirtaa, wax buuqo taagan ma jirto. Dadku waxay isla afkartay in doorasho la galo, doorashadiina in nidaamkii lagu heshiiyo lagu galo ayaa la doonaya, iyadoo waxay 6 bilood ka harsan ka harsiin doorashadii. Haddii la yidhaha buu indhaa la sawiraya, waa dib, waa ila meerasada, qayb kaloo ila meerasada kamida weeye. Madaxweynaha xukuumadda waxaa leenahay, madaxweyne, ila meerasada ma karamayne, doorashada ha wada galna insha Allah.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.